Wadahadallo ku saabsanaa samaynta iyo howlaha horyaalla xukuumadda cusub ee dalkani Holland oo socday ayaa Jimcihii soo idlaaday, iyadoo hogaamiyaha xisbiga Xorriyadda Wilders uu goobta ka baxay isagoo aan warbaahinta la hadlin. Wadaxaajoodkan waxaa ka qayb galay afarta xisbi siyaasadeed ee dalkani Holland ka jira, waxaana ayna ku heshiiyeen ugu horeyn in aan laga hadlin arrimaha aan hortabinta u lahayn dalkani Holland si loo ilaaliyo danaha qaran ee Netherland. Balse waxaa soo taraya cadaadiska la saarayo, iyadoo ay soo dhowaatay wakhtigii loogu talagalay in xisbiyada siyaasadda ay warbixin u gudbiyaan baarlamaanka, taasoo ku saabsan siyaasadda iyo howlaha mudnaanta u leh dowladnimada dalkan ka hor fasaxa baarlamaanka, kaas oo bilaabanaya 16-ka bishan Febraayo. Donald Plasterk oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha dalkani Holland, sidoo kalena ka qayb galay kulankii hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda ee shalay soo idlaaday, ayaa ballan qaaday inuu warbixin siin doono mudanayaasha baarlamaanka horaanta bishan Febraayo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay soo ifbaxday xurguf dhex martay qaar ka mid ah xubnaha afarta xisbi, kadib markii qaarkood ay baraha bulshada ka weerareen haweeneyda hogaamiyaha ka ah xisbiga Shacabka Xorriyadda iyo Dimuqraadiyadda, Dilan Yesilgöz. Dhinaca kale, Yesilgöz oo dhankeeda Jimcihii u warantay warbaahinta ayaa sheegtay in wadahadalladu ay yihiin kuwo wanaagsan, islamarkaasna ay rajo wanaagsan ka leedahay. Xisbiyada siyaasadda dalkani Holland ayaa xilligan diiradda ugu weyn saaraya sidii loo soo dhisi lahaa golo wasiiro oo gudan kara waajibaadka iyo howlaha ahmiyadda u leh dalkani Holland.